Tariga duubka la yaale, calanka tawxiidka la yaale.
Somaliland waan jecelahay, xamar doonaya Soomaaliya waan mahad celinaya iyo madaxweynaha.
Kusii dheganye, dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Daawadayaal, halkan aanu ku sugannahay waa waddada tagta biriishka labaad ee caasimadda magaalada Hargeysa. Halkan waxaa iskugu soo baxay kumanaan ka mid ah shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa, kuwaasi oo halkan ku soo bandhigaya shucuurtooda gaarka ah iyo weliba tooda guud ee qarannimada Somaliland, taasi oo 31 sanno kadib ay xorriyaddoodii dib ugala soo noqotay Somaliland Soomaaliya. Haddaba halkan ayaannu la sheekaysanay shacbiga dareenkooda iyo weliba goorta ay yimaadeen halkan si ay uga qayb qaataan maalinkan maanta ah munaasabadda halkan ka socota.
Ugu horreyn waxaan u mahad celinayaa MMTV. Wallaahi maanta shucuurta dareenkaygu maaha mid la soo koobi karo ama mid hadal lagu cabiri karo. Aad baan u faraxsanahay. Waa maalin maalmaha kale iiga duwan, waa maalin qarankaygu leeyahay, waa maalin shacabkayga Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee kala duwan ee ku howlan amniga dalkan. Waxaan ka tacsiyadaynayaa intii ku naafowday qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo ah in maalintan oo kale la xuso loona duceeyo.
Shucuurtayda lama soo koobi karo, aad iyo aad baan u faraxsanahay, waayo 18-kan May, dhowr 18 May baa la qaban maanta. Aad iyo aad baan u faraxsanoo shucuurtayda ma soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay. Waxaan leeyahay Ilaahay nabadda haynoo siyaadiyo, Ilaahay nabad haynoogu dhammeeyo, nabaddana Ilaahay haynoo barakeeyo, Ilaahay cadowga haynaga jebiyo. Goobta waxaan imiday 6dii saakaan imiday, ilaa hadda waan taaganahay, waana ku faraxsanahay inaan dadkayga la dhammaysto farxadda.
Magacaygu waa Fardus Cabdilaahi. Maanta waxaan dhammaan waxaan salaamayaa shacabweynaha Somaliland meel kastay joogaan, dal iyo dibadba. Waxaan leeyahay bashbash iyo barwaaqo. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo. Dhammaan waxaan salaamayaa ciidamada qaranka, kuwa qalabka sida, kuwa nabadeenna iyo amnigeena difaacay ee markasta heeganka inoogu jira. Khayr Allaha siiye. Ilaahay amniga iyo nabadana haynoo adkeeyo dhammaanteen. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi isaguna wuu salaaman yahay iyo dowladda dhammaan. Idinka MMTV aad baad u mahadsantihiin.
Walaal, magacaygu waa Yuusuf Cabdilaahi Maxamed Yuusuf, waxaan ku magac dheerahay Qoorgaab. Maanta walaal waa maalin weyn, shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland maalin ku weyn. Maanta halkanaan dhammaan qaranka anigoo on kala soocayn, madaxweyne, ciidamada, dhammaan halkanaan hambalyo uga dirayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay bash bash iyo barwaaqo aynugu gaadhsiiyo ictiraafka.
Waa maalin weyn, waa maalintii qarannimada Somaliland. Hambali allana ilaa iyo diimin maalintii lagu dhawaaqay waan taagnayn, ilaa iminka maanaa seexan. Guul baan leenahay dowladdayda iyo shicibkayga meel kastay joogaan.
Waan ugu faraxsanay maanta dalkaygii, dadkaygii inaan maanta aan aragno oo faraxsan oo saa u dabaaldegaya. Waa maasha Allah, Ilaahay anoo siyaadiyey. Waxaan leenahay ninkay dhibayse cidlada ka dhurma, midnimo dhimaatuu ku sii dheganye, dhagaha ugu rida, ugu rida, ugu rida, dhagaha ugu rida inaanay dhacayn.
Maanta waxaan leeyahay shucuurtayda ma soo koobi karo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Maanta waxba kamaan ogay wixii waddanka ka dhacay, laakiin waxaan ku naaloonayaa taariikhdii ay raggii hore dhigeen, Allaha u naxariistay intii dhimatay, intii dhaawacantayna ay nooga kaceen. Waxaan leeyahay midhahoogii baanu maanta guranaynaa haddaan nahay shacabka reer Somaliland.
Maanta lama qiyaasi karaya farxaddeena. Madaxweynaha Muuse Biixina waanu salaaminaa, madax iyo wafdigiisa waan salaaminaa. Guul iyo gobonnimo, guul baa noo dhacday maanta. Alxamdulilah shukri, alxamdulilah shukri.
Anigoo ah Kaalin Maxamed Casoowe, waxaan salaamayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, shacbi weynaha, ciidanka qaranka, madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay 18 May kulli waa inaan nabadgelyo iyo bashbash iyo barwaaqo waa in lagu gaaraa taateeda. Aad baan salaamayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dadweynaha sharafta leh ee qaaliga ah dhammaan. Waxaan leeyahay 18 May, 18 May, 18 May.
Dhammaan shacabweynaha Somaliland gudaha dibadba, Somaliland waxaa le marka horta guul. Ilaahay baa waxaa mahad iska leh, Ilaahay baa na gaarsiiyey sanad guurada 31aad, nagu soo gaarsiiyey nabadqab iyo caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo, insha Allahu. Ilaahay waxaan ka rajaynaya Ilahay ictiraafkana na siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay ummadda shacabweynaha Somaliland meel kastay joogaanba sanadka sanadkiisa waxaa weeye bashbash iyo barwaaqo inuu nagu gaarsiiyo. Halka aynu tabanayna ee ah waxaa weeye ictiraafkan, Ilaahay waxa weeye in Ilaahay inoo dhammeeyo oo Ilaahay na siiyo oon waxa weeye caalamka la mid noqono. Waxaana farxad weyn u ah in ay maanta sanad guuradii 31aad aynu ku u dabaaldegnay si waxa weeye qurux badan oo qiimo leh.